Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira wararka soo baxaya oo sheegaya in ciidamo aada u badan oo ay siyaasiyiinta mucaaradku leeyihiin inay kusii qulqulayaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka jira in ciidamo hubaysan u wato Odowaa Yuusuf Raage inay qeyb ka yihiin ciidamada gurmad ahaan u gaaray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Siyaasiyiinta mucaaradka oo caawa u arka mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn oo la qaadi karo, maadaama ay leeyihiin waxaa dhacay dibadbax, waxaana la tijaabiyey awooddii dowladda, maadaama ciidan military ah banaanka loo soo saaray oo markan la hujuumi karo ciidanka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay isku sameynayaan in gurmad iyo ciidamo la isku raadiyo, ragga mucaaradka ciidamo la weydiiyo, oo hadda ay leeyihiin sheekadu way soo dhadhowdahay, oo waxaa rabnaa intaan la gaarin 4ta bisha Juun ee soo socota ka soko in dibadbaxyadu ay taxno noqdaan oo ay sii socdaan oo aysan istaagin, oo mar uun ay is arkaan ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Gurmad ayaa suurtagal ah inay mucaaradku helaan amba uu soo gaaro. Dowladdiina waxay suurtagelinaysaa oo ay dadaal weyn ku bixinaysaa sidii ay u kala jari lahayd inay gurmad helaan amba uu soo gaaro guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inay gaaraan sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay aada u adkaan karto ciidan mucaarada oo banaanka magaalada ka imaan kara, laakiin kuwa magaalada Muqdisho dhex jooga waxaa suurtagal ah inay u fududaato. Laakiin ciidanka badankood ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed kusii qulqulaya waxay xoguhu sheegayaan inay yihiin ciidamo military ah, inaysan ku jirin wax boolis ah ama wax nabad sugida. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, adiguna qaybta commentiga ee fikirkaaga nogula wadaagi kartaa. Soo dhowow. Wararka aan helayn waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa uu sameynayo mid ka mid ah diyaargarowgii amba abaabulkii ugu dambeeyey, inkastoo ay jiraan in dhinaca kale inuu dowladda federaalka culeys kala kulmayo oo ciidamo la duldhigayo, laakiin dhinaca kale wuxuu wadaa isku xirnaan iyo sidoo kale xarig isku xiraya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada hubeysan ee dhanka mucaaradka taageersan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markan u arka in maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud waqtigiisa uu dhammaaday, in markan loo diyaargaroobo dagaal Madaxweyne Xasan Maxamuud ka dhan ah, maadaama uu leeyahay wax hadal ku saabsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aaminsanba in wax hadal ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud inaana marnaba aysan ugu dhinayn, wax walba oo aragtiya, wax walba oo talaa inuu diiday, markana ay u badan tahay un keliya in dagaal Villa Soomaaliya looga saaro oo ay mahuraan uu noqdo in uu dagaal arrintan ay ku dambeyn karto. Wixii wada hadal waxa uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa diiday, sidaa daraaddeed gacmo kama laabanayno, wax walba oo dalka lagu badbaadi karo waa sameynaynaa. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaad fiirisid, maadaama uu dagaal u diyaargaroobayo, waxa uu isleeyahay waxaa helaysaa rag ku saacida. Ragga laga cabsi qabo waxaa ka mid ah Odowaa Yuusuf Raage, oo xalay kulan dhacay Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha Ciise Rati la kulmay, uu ku dacweeyey oo uu yidhi wiilkiina la hadla, yuusan mucaaradka garab siinin amba uusan taageerin. Cabsi weyn ayaa jirta oo Odowaa Yuusuf Raage inuu garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku biiri karo oo mucaaradka qayb ka noqon karo, maadaama ninkaasi uu ciidan fara badan uu heli karo oo ay ciidanka isaga uu hogaamin jiray ee militarigu uu heli karo rag aada u taageersan, maadaama uu yahay nin ay jecel yihiin ciidanku. Marka cabsi weyn ayaa dhankaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud ka haysata, inkastoo la leeyahay madaxweynaha ciidan badan ayuu haystaa, wuuna awoodi karaa inuu ka hortago arrintaasi amba uu kala jaro. Waa siyaasi, wuxuu samayn karaa wax walba. Odowaa Yuusuf Raage laftigiisa ayuu la heshiin karaa, go-aan lagu gaari karaa inuusan mucaaradka taageerin. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa farsamo yaqaan, waa siyaasi wax walba laga filan karo macnaha. Marka ciidamadan kusii qulqulaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka qaarkood waxay leeyihiin maxay bedeli karaan? Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay u diyaar garoobayaan dibadbaxyadan taxanaha ah ee consecutive-ka ah ee isku xigxiga maalmahan ilaa bisha kan weyn laga gaarayo 4ta bisha. Dowladdii federaalka iyada laftigeeda qorshe kale ayay wadaa oo ah sida lagu hortigi karo. Macnaa dhinacan haddii uu waqti ku bixinayo sidii lagu qaban lahaa, dowladdiina waxay ku dadaalaysaa sidii loogu hortegi lahaa. Marka waxyaabo badan ayaa isku mumuuqda, cabsi weyn ayaa jirta oo suurtagal ay tahay in magaalada Muqdisho uu dagaal ka qarxi karo haddii aanan xal deg dega la helin oo aan la helin cid u istaagta. Fikirka ugu badan wuxuu yahay magaalada Muqdisho hadduu amba haddii xabad ay ka dhacdo oo la iswajaho, waxay noqonaysaa in talada ay ku xumaan karto Madaxweyne Xasan Sheekh, sababta a magaalo dagaal gashay way adagtaa. Waxay noqonaysaa in warar deg dega ay beesha caalamku soo saaraan, xaaladdu faraha ay ka baxdo, dad badan oo hadda aamusanna inay qoryo qaataan, magaaladiina ay qalqal amni iyo sidoo kale xaalad kale ay gasho. Taasna waxay noqonaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo u turaya amniga magaalada Muqdisho inuu go-aan qaato oo uu tanaasulo, welibana wadahadal isugu yimaado iyo sidoo kale hadda iyo xaajo.
Dhinaca kale, waa suurtagal in Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama ciidan fara badan uu haysto awood leh, inuu awood ku muquuniyo mucaaradka oo uu adkeeyo. Magaalada Muqdisho la wada socotaan agaaraheeda iyo weliba duleedkeeda si weyn ayaa amniga loo adkeeyey, waxaana si weyn loo eegayaa, welibana dadaal weyn lagu bixiyey in la ogaado ciidanka gudaha soo galaya, gawaarida dagaal ee socda, iyaga oo aanan laga warqabin ama xog laga haynin ma jirto wax gudaha soo galaya. Sidoo kale hubka ayaa xakameyn badan ku socota. Marka dowladdu dadaal weyn ayay sameynaysaa, iyaduna ma moogana khatarta imaan karta. Marka ciidanka mucaaradku awood badan ma laha sida caadiga ah oo la wada ogyahay, laakiin xabadi haddii ay bilaabato waxaa suurtagal ah inay fidnadu faafto, welibana xaalad kale ay laga hala gasho. Wixii dheeraada soo kora muuqaale xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Adiguna wixii aragti ood ka qabto qaybta commentiga ayaa nagu reebi kartaaye muuqaalkana la daawo.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam, amaa bacdu. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo galabta ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Runtii sidaa la socotaanba, in dhawaalahaba waxaa socday in maaragtay dad hogaamiyaal hore iyo siyaasiyiina oo ku howlanaa inay suurad xumeeyaan ammaanka caasimadda, iyagoo ujeedkoodu iyo maqsadkoodu yahay inay caasimadan u laabato siday shalay ahayd iyo siday daraad ahayd, siday ahaa jirtoo la yaqaana. Runtii waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah. Runtii sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii rootiniska ahaa ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4-tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mida 95-ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen. Runtii taas oo aan helay cadaymo dheeraada, dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay, inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegey, publicna ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabowray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan daro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la yidhi kaa silsiisdaa u dambeeyey. Galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxa ka dhacaya Soobe, inayna hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayey. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalka waa in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeeda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay Magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha, niirow leeyahay. Qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay, shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedaynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kuu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga harimaa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa. Haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka foolijignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idiin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto, oo adiga xataa kasoo jeedaan waxaa la haydeen hal guutoo military oo diriri karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adihi ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynayo iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidii kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba. La isaga maharaayo faldambiyeed kasta oo dhaca, ciddii geysataa loo qabsanaa insha Allahu tacaala.